Ciddii qabataaba waa inankeenii. Wax weyn oo ku dhex jabani ma jiro.
Daa dadkaas ku mashquulinaya way.
Yaa.
Yaa sidii loo la kala guurayo kala dee. Hargeysa laba maayir bay yeelanaysaa bababab yaa. Waxbaa quuc baa saa u socdaa.
Yaa.
Hargeysa laba maayir bay yeelanaysaa bay yidhahdeen.
Yaa yidhi?
Waxaasi dhurayaan caawa. Odayaasha Hadlay.
Yaa yidhi markaa?
Odayaasha hadlay dambaxa caawa hadlay.
Maxay yidhahdeen?
Hargeysa laba maayir iyo laba maayir ku-xigeen bay yeelanaysaa. Ma dhegeysan.
Maayo, odayaasha maan dhegeysanaya, suldaanku maan dhegeysta.
Odayaashaas yidhahdeen laba maayir bay yeelanaysaa bay Hargeysa.
Odayaasha qola may haya?
Sacad Muuse mahaya gebigooga.
Hargeysa hal maayar bay yeelanaysaa, ama Sacad Muuse ha noqdo ama Ciidagala ha noqdo, kaa yeelatuun baynu wada qaadanaynaa. Inamadana ha loo daayo golaha deegaanka, ciddii ay isku raacaan uun aynu taageerno. Wax sii weyn taasi maaha oo aynu ku
13 buu haystaa wiiwaa. Sawir ku hayo caawa. Yaa.
Wallahi kii qabsadaaba waa inankeenii, miyaanu inankeenii ahayn?
Wallaahi wayna keenay, laakiin arkay in la dejiyo weeye.
Caaqil, waa ku salaamay inaadan.
Aad iyo aad baan jawi kaaga qaaday, Mujaahid, soo dhow.
Waa dhow warniyo horta maayarnimada horta Ciidagale maanta waan arkay inay oday tolkay hadlay moogta Liibaanow, laakiin Ciidagale horta maantuu tashaday moogta.
Dee waa
Caqliyad fiican waa ku tashaday, anu waa ku taageersanahay moogta. Horta annagu dee markaa Sacad Muuse nahay, dee 8 sannadood baan beri beriyaa kamida soo hayno, dee soltee ka fadhiya.
Ma anu waxaan la rabaa maayir Sacad Muuse oo buuxa oo waqtigiisii leh oo macamudo kordhintiisii wata sidii Soolteeko. Tani reerka way wasakhaynaysaa bilxaqiiqa.
Waa wasakh socota kowdhe caaqil.
Talabaad waxay tushuush reerkiina tushuush baaba idin gelisayba.
Marka anagu saa 8 sano Waa run. Midda kale meena 8 sano saad nuu fadhinay, dee iyaguna xaq bay u leeyihiin markoodiina iska dhamaystirtaa, ma garat? Hadday doorashaba dhacda dee, ma garat, intay doorasho gaadhaysa in iyaguna fadhiyaan xaq bay u leeyihiin dee Ciidagale.
Waa sidaa.
Marka taasi anagu horta dee ciddii meelaha ka qaybqalinaysa maaragtay dee kulama socono, dee reerkii Hargeysa degayay Sacad Muuse iskuma jiray dee rasmiga ahaa waabay ka gaabsadeen, waad aragteen malaya dee Nuux Ismaaciil hadlay, maad aragtayba? Waa maya. Horta nimankaas iyagu waa ka dhaceen baasha siyaasadda ah oo waa aamuseen. Marka anugu maanta waxaan idhi mataqaanaa, mar haddii suldaankii guudna hadlay, baashu way dhabaqsan tahay, laakiin miidaama dhagamada baa la yidhahdaa ilaa malag dhawaaqaya, ma garatay? Cabdi odayga meesha inoo jooga isagu qacdunbuu ku warhelayaa baan u malaynayaa, waxna kala xalin maayo dee, ilaan intuu u yeedhu wax kala xalin lahaa moogtay, uu wax kala farsamayn lahaa dee, laakiin ka dhex ka
Anigu waxaan aaminsanahay munaafaqadaba isagaan waxaa magaalada dhex dhigay.
Waa run, ma doonaysaa Liban? Waa inagii soo maaha annagu annagu bahasha lama baydhne.
Intaa aqoon u leediin baa odayga aqoon baa idinku maqan.
Annagu bahasha lama baydhne. Caawa runta ma kuu sheegaa in adeer arniyo ma runta la isku sheegaya soo maaha? Waar filinkan u ka baxsaday niyo wax dhakhtar iyo wax xanuun u tegay ma jirta niyo.
Ogaan de soo dabacadiisa ma aqaano, meherkaygiibu Nairobi u dhoofoon idhi orod u dhoofay.
Anuu runta ma kuu sheegaa Liban? Halkaasoo caawa ma joogan, hadal iga qor. War Ciidagala waa isaxsan yihiin oo dee ninkan nimankan yani marka Isaaq laga yimaado niman isu Garxajsaat inaadan kowdhe, marka laga yimaado magacaasina inaadan niman Siciid Daawud Garxajsaat, ma garatay? Nimankan waad soo gacan qabateen, wax walba meel adag baad soo gaadhsiisay 13 sana diiwaan oo kale, ma fahantay? Samad gar isagoo Faysal 20 sano ku dul dhacayay, runtaa fiicanta inaadan ma garatay? Laakiin mid baan kuu ogahay, ku biyo cab wayna hor ina hor iman doontahay, arag baan ku uri cirar shaqaaqada dowladda hoose ka dhacaysu ka fakaday niyo, uu ka dhex baxay, waana ogyahay dhuunta inay saaran tahay baashii xabadi dhuunta fadhida niyo. Hay, waana qofkaan biyo iyo saliid kala saarayn weeye ninka meesha inoo joogaa niyo inadeer. Waanu ka baxsaa lagu yidhi, xabad way ka dhacaysaa, ciidan garan afka kuma soo taagi karo, xabad bay afka ka gelinaya niyo. Runta fiican, ma garatay? Oo de waaba kan dee annaga waxaa maanta laii sheegayba 51 nin in Habar Yoonis lagu bedelanayo ilaa kastankii kala baydh la marayo, wax kale iska daayo.
Oo idinkaa la idinka qaaday.
Haddaa maxay kastankii kala baydh?
Dee ii keena riboodka.
Warnad waaranta waar waxa weliba Muuse Cabdallah la keenay, weliba kibirsanba baa lagu leeyahay, xabad afka ka geliya ku dhinac la hoyo gaarsiga wejigiisaba.
Ciddii dowladda la shaqaynaysa ma mishaar qaadanaysaa la iska leeyahay, ka war.
Inaa lilah, ma kala bayr bay Muuse Cabdalla fadhiyaan? Ilaahu sahal.
War ilaa Wajaala la geeyey madwaalanta, taliyayaashii Wajaala laga dhigay oo khasnajiyadii oo golihii degmada Wajaale meel ani joogin oo la geyni ma jirta Muuse Cabdale.
Inaa lilah.
Weliba waxa ka sii daran, caaqil, waxaasoo dhanba ka daran mataqaanaa Khadar. War Khadar maaha baan idhi, ninkan nin Jaamac Gaabuush la yidhaa baa ku shaqaysta Khadarkan oo xagga dambe fadhiya oo soo amra una shaambadeeya ninkan afka. Khadar baa soo hadlay yidhi, war maxaad ka hadlaysaa ma kuri miyo, who is Khadar?
Inaa lilah.
Marka ilaa waxaan ku yidhi gobolka dhan maaragtay cagaaran Liibaanow meel walba iyagaasaa loogu daadiyey sidii maaragtay sokorta.
Oo maxaa uga hadli weydeen ama riboodka igu soo gudbin weydeen?
War annaga inaadeer inkaar baan qabnayo, odayaal waaweyn oo inaadeer aanaan hor istaagi karin oo adeer waa ceeb, waa tol, waa ehel, weligood waxba 34 sano inaan waxba qaban iska da unbay ku odhan odayaasheedu inaadeer dhibaataasaa na haysataa.
Haye.
Ha ka hadlina, iska dhaafo, ceeb weeyaan, waa reer tole, ha haystaane daaye bal.
Haye.
War annagaa wax aragnay, war annagaa wax aragnay. Oday kastood la hadashaaba iska daaya, waa masaakiin, waa dad tolkeena ehelkeena, iska daaya, ha iska cunaan, ha iska qoyaana baa lagu odhanaya. No.
Haye.
Waa dad tolkeena ehelkeena, iska daaya, ha iska cunaan, ha iska qoyaana baa lagu odhanaya.
Sug Shaashadda inoo qaraaca, dad fayrasana soo galay. Shaashadda inoo qaraaca.
Liibaanow, labada bisha markay gaadho maaragta labada bisha meel ku qoro, hadday xabadi ka dhici weyda weligii waxaa kuu sheega waa been. Wuxuu ka baxsadayna Cabdi Lumayo waa intaas niyo.
Haye.
Laakiin isagaaba sharaf dhac u tahay ninaan caaniyo biyo kala saarayn oo dee ma aragtay cararaya uun asaana sharaftiisa lahayn dee qaabkii raganimadana Muuse u xaliyey inuu xaliyahay baasha ama isaga tagantay kursiga.
Allah waa xariif, intuu munaafaqada iyo fajida walaaqo ayuu baxaa. Weligiina laba meeloodoo laysku haysto ma kala saarin. Hadduu wax ku darsadana munaafaqad buu ku darsadaa. Haddaan is iraahdo adduunka ninbaa munaafaqa, waa laba nin. Mid waa Dijaajal Cawar oo ummadda munaafaqad u sheegaya oo Ilaahay u sheeganaya. Midna waa ina Ciro oo aadamaa. Munaafaq kale oo aan xadiis xaataa ku maqlay oo ka weyn Dijaajal Cawar, insiga caadigaana Ciro ka weyn, wallaahi inaanan shaahid ku arag, sheekana ku maqal. Sheekana waxaan ku maqlay xoogay dee ambiyadii iyo Dijaajal Cawar waqtiga ambiyada oo rasuulka intay yidhahdaan waan kula soconnaa, haddana dhinaca kale munaafaqad ku samayn jiray. Marka
Fahansiiyo waan maqlaynay.
Ya soodii igaga baxsaday ilma xiijiye ee igaga baxsaday reer barigii.
Hadig yardaa nagu yar la'aayo, waxaan is haddii haa uu ka wada qoray ka baxsaan.
Inaad nimankaa 13 sanaan wada hadli jirno, yani hadalkooda xiisa xataa uma qabo. Marka inaad iga qabataa bay ahayd kii dambe xataa. Kii hore waad igaga filaatay.
Kii horaan ku tuntay, waxaan sameeyaa kii horaan laa reerka u caayay.
Kii dambena waa kii muran uun ila galay ee sheeko beenun doonay inuu igu dul sameeyo taariikh beena. Anoo dee anoo taariikhyahana.
Inanka Inanka muxuu yidhi Hargeysa xabad baa ka dhacaysa miyuu yidhi?
Ya.
Hargeysa xabad baa ka dhacaysa miyuu yidhi?
Saasunbuu qaylo igu bilaaba. Bababababababa babababababa.
Ma soo qaban baan ku yidhi, dee hawlaba sheekaysanba horta wallaahi bilahi Talaahi.
Dee sax. Dee haye.
Hala sheekaysan baan ku yidhi. Hadduu ku idhahdaba waxaan ku yidhi Ismaaciil Carraanayba tuurba dee maxaa dee murankooda bay ku gelinaya maadaama aanaad kursigii maanta saartay oo sharaf aana maanta aanay kuugu bahayn.
Bal haddaba bal qof
Dee waxa weeye inaad laba sheekaysataba maahaba.
ha Maba la sheekaystay soona la nimco ila hadal.
Magaalada galde Magaalada galay weeye.
Bal eeg, Isxaaq waa dadka Ilaahay sharfay ee karaameeye. Qof qalad qaladaar hal qof oo hal qof oo is
Magaaladan galay magaalada galde soo kursigii kumaanaan geyno kumaanaan saarin nagata ku dhade.
Hal qof oo Isxaaq oo ila murmaya iyo caaya iyo aflagaadeen arki maysid. Madaxa qabyaalad ilaahu reer bari dambe ha raacin. Bismillah.
Reerka Isxaaq waa dad sharaf leh, ahlu karaamaa, oo dadka waxa ay ka qabtay iyo waxaan ka qaban intaba way garanayaan. Hadday xataa waxba kugu darsan waayaan, yani aflagaada kugu darsan maayaan. Habbi weeye. Waxaan kalese meel laga soo daayey, meel allaala meel lagaga soo daayey. Liibaanna waxaad moodaa inay qandaraas ku soo qaateen. Qandaraas caadiya bay moodaa inay kusoo qaateen. Hal waxaa nimanyo nimanka nacay. Nimcay markaan kule iga qaba, maxaad imoodeysaa? Qalbigaan ka nacay, quluubtaan ka nacay.
Hadalkooda nacnacdooda ka raada.
Saaxiibanada saaka salaadii markaa 6dii kalahayd dee magaraasa oo shaqo tegay moogti.
Ah.
Ayay waxaan ku yidhi mid yaroo maalin dhowd aan kula soo aadashinayo aan kulaha waaxid ugaar Cumar aan ku salaamayaan kulaha magaraasa.
Alla ugaadh Cumarka waa dad masaakiin Habiye.
Ayuu igu yidhi salaadii markuu saa yarkay igu yidhi waa dee saaxiibkaa uu dee saaxiibkaa caawa xukuumaddii u taageerayay waa nooc ma saan ku yidhi war waa la joogay waxa waxba kama jiraan magaraasa.
Kaftan bay ahayd maa tiraahid?
De waan ku yidhi baa kaftan bay ahayd, waxaas waxba kama jiraan baa ku yidhi moogti. Mid kalena wallahi umsacadalibana sii ku yidhi waar wiilkii wuu is dhiibey. Kaasina wuxuu igu yidhi waa ninkaa raacina ka saaro, wallahi isaga raacayaa baan ku yidhi. Ila wax la raaciyay wax loo dhawaaday toonaydahay baan ku yidhi wallahi. Gawdhe. Markaa waxaa ku yidhi caaqil halamama sheekayso oo leebile tole dadku maanta waxa weeyaan haddii ay sharaf iyo karaamo iyo cisi iyo waxtar intaba haddii ay cid wax loo qabtay iyagaa loo qabto. Maanta kursigii maanta way naga hayaan. Iminkana waxa weeyaan kursigii da waa haysaana da isku maamula, anaguna dee gaadhigayga adeer waan isku riixaynaa ciddii koogal la kacaysa caaqil.
Tabtawi. Waa intaa.
Waree caaqil, shalay waxaa dhacday mataqaanaa?
Walla miyaad arag Horta miyaydaan ii fiirsan inaan careless ba ahay?
Caaqil, shalay
Shakhsigu markuu igu dhaha qabiil baanay sasan yar eega, maxaafid baa timse caarad, haddii igu dhaha maxaafid baanay xiisaba, yani markaas baan shutdown baan galay, lock dhagaha, maskaxda, caqliga. Laba kelmadood markuu yidhahdaan laba yidhaahdo, haddaan arko inuu ja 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 ja, hablaha baan ku ballamiyaa oona hablaaya la hadal miyuud baaban galaaba. Markaa beri ay damqi jireen way jirtaa, laakiin waa isbarana digee dambas baan kala iibsanay. Marka digee dambaskii waa la kala qaatay, yaan la isxijinay.
Waree caaqil, shalay waxaa dhacday mataqaanaa? Meelaha 4tii galabnimo gaari Cabdi Bilaa ayaa 50 milyan lagaga soo raray kastanka kala badh moogta. Shiraaq baa lagu soo xidhay oo waa lasoo dhaqaajiyey xalay. 8dii gaariga meesha la dhex dhigay moogtay kastanka. Xalay 8dii ayuu soo dhaqaaqay, 9kii iyo waxoogaa meelaha ayaa toos madaxtooyada loo geeyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Wallahi toos baa madaxtooyada loogu shubay. Waxaa lagu leeyahay waa Cabdi Gaabuush baa wada gaariga.
Inaa lilah.
Markaa meeshu caaday u daandaantay.
Waa G+1 boobayaa wadani.
Laakiin xaaraanta ma in lagu dhargay haystaan? Xaaraanta miyaynu haysanin in lagu xanuunsadaba oo dadka kun xanuun laga helo?
Wallahi kun xanuun baa laga helaa.
Caaqil, waxa lagu leeyahay mataqaanaa inta hadda muddo bil ku dhow buu joogaa moogta ninkan kastanka. Galab galab kasta gaariga waa la buuxiyaa, shiraaq baa lagu xidhaa, habeenkii baa la diraa. 50-kaa milyan maalin walba uu qaadaa.
Mudaharaadkanina dhaafiya. Good. Kota kaa milyana. Hee.
Waa la qaadaa baa lagu leeyahay maalin walba, ama maalin dhaaf baa loo qaadaa, habeenkiis waqtigaasaa la kaxeeya oo la sii jiidaa.
Xagee xoolahan la geynayaa?
Dee guriga odaya loo geeyaa.
Haye.
Dee bal maalin walba 50 milyan qaadeen ka hor oo Somaliland shinaya.
Waayo Ifraaxna maxaa ku dhacay? Ee ka qabtay leeda iyo eryanaya. Cidda eryanaysaa waayo. Madaxtooyadan yaroo gimbaaroo kastama laga soo qaadana maxaa meesha gaajo taalla ayaa madaxweyne loo geynaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Iyo caruurtiisii iyo reerkiisii ama bakhaar yaroo kira laga soo qaadayba mise waa kuuli yowmiya. Wuxuu yidhi kastan baa la soo qaadaya, intii gimbaar ahayd ee laga guray baa la keenayaa madaxtooyada. Dee guriga biibsiga lagu rasayaa miya? Bismillaahi raxmaani raxiim.
Mid baan weydiiyey, waxaan ku yidhi wari caaqil maxaa lagu qabanayaa baan ku yidhi, moogtahay waa inta yare maalinta lagu qadeeyo kulaha waa qadada madaxtooyada.
Ilaahu gaajo.
How.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Shilin kale inuu ka baxaa la diidayaa moogtahay oo jeebka ah, marka halkaasaa lagu xisaabtamaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wasaaraddan madaxtooyadaaba saadisay. Wasaaraddan adduunyada taalla madaxtooyadaabay noo saadisay. Baahidan iyo fakhrigan iyo wasaaradan waa waxay madaxtooyaduba inoo saadisay oo inoogu yeedhay.
Laakiin miyayna ahayn awow, miyayna ahayn haddii maadaamaba dee aynu arkayno inay maanta xildeed innaga deegaan dhexdeennii dee Hargeysa caasimadeennii doonayna in afka laisu kengeliyo inaan tashanno in ka tashanno miyaan ahayn oo aynu tala muhiima iskugu nimaadno kii inoo qabtaaba kii kale uu yahay.
Anigu daaba la yaabanay waa dadkan reer Hargeysa la kala wadwadayo. War wixii fuulaaba waa maayir, midna wax gaara ma wado, inamaduna waa inamadeenii. Markaa aslanku reer Hargeysa way iska dhantay, wax weyn oo ku jaban anu garan maayo.
Maadaamaba dee waxaan ku idhi dee madaxa laisu gelinayaba dadkii dee waxaan ku idhi nakee suraya dee haddii layskiin suro waa ma subxaan laylayna.
Oo loogu talagalay dadka in la kala qaybiyo.
Dee maalin dhoweed maad arkay kii lahaa kii dee waxaan ku idhi rag baa ka dambeeyey leeno soo kiciyey nacaskii maalin berigii hore hadda berigii hore wuu inaga soo horjeedi jiro dadku wuu ka soo horjeedi jiray. Maantana wuxuu iskaga ka dhigayaa mid ciro taageeraya moogti. Markaasaa la yidhi cidagala soocay waa kaan dee la yaabay moogti. Caawu kaysaa dhulka ka taagay.
Waxaas waa iska qof qof nafisaya oo kanina iska qaato, dad badan iska xanuunsanaya jira. Markaa dadka hala iska daayo.
Waaro Dawaaba ciraashahaan buu xanuunsanayaaba laygu yidhi made Jarmalkuu ku xanuunsanayaaba.
Waa taa hadla yaab.
Warkiisii oo dhan baan baadho waan soo helo de waa ciraashaan baaba laygu yidhi dee. Mar haddii ninkiiyo naagta gabadhiisa lagu qarqaado ka oran miidyaha.
Inaga daa, inaga daa. Waa xanay.
Isagu muxuu dadka u caaye? Anigu waxaaban diidayba dee ragga sharafta le cidagala dee inuu nagu hor sheekh iyo shariif bale dee. Aflagaadadan diidinaya cayda dee. Liibaana waxyaabaha dee qaar ma yeelo inaan dhiigga iga kulul anigoo.
Waa xaqiiq. Waar Ilaahay ha inoo gargaaro.
Markaa qof aan waxba kuu geysan, reeraan waxba kuu geysan, dadaan waxba kuu geysan oo sharaf leh oo halkaa degan inaad aflagaadayso sheekh iyo shariifkoodaba waxaan ku idhi cambaar rakada ka saarto waa subxaanlade oo iska aflagaadayso. Dee iminka miidiya waan haysana mobilkana dee annagaa le lacagtan annagaa ku shubana ciddan doonina waan ka dhaasan karaynaa, laakiin haddana maxaanu diidnaa? Wallaahi bilaahi macaa qol baan leeyahay haddana ma furaan qolkayga. Waxaan diidaa haddana waxaan diidaa dee sharaftayda ilaashadaa waayo cidna kuma xadgudbadee, laakiin foostooyinkumaan ururiya anugu.
Waa sida. Absolutely.
Wariya Liban, ma maqashay caaqil in qoladan sirdoonka maaragtay hay'adda sirdoonka in 76 dhalinyaro ah oo laga keenay miyi la qoray daraatii horeysay ma lagu soo gudbiyo xog?
Ha. Ha ha. Ha ha ha.
Waanigan dee ka hadlayle dhalinyarada guryaha lagu shiranayo caawa dhan baa lahaa.
Midda kale, xukuumaddii ina Biixi ma garanaysaa? Dhammaan qabiil kasta oo ka shaqaynaya waa la beegsanayaa, waxaana lagu bedelayaa qof habaryoonisa, cid kale lagu bedelaya wallaahi.
Waa sidaa.